Halkani waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Afrikada Bari saacadda waxay haatan tilmaamaysaa 7da aroornimo oo gow ah. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada, Facebook iyo boggeena internetka ee bbcsomali.com. Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa subaxnimo Isniin ah, 16-ka bisha Disembar ee sanadka 2024-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacaddeenna subaxnimo ee saaka qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah boqolaal qof oo laga cabsi qabo inay ku dhinteen duufaanta ku dhufatay jasiiradda uu Faransiiska maamulo ee Mayotte.
Duufaano xoog leh ayaa ka dhacay oo xawaarahooda lagu qiyaasay inta udhexeysa 120 ilaa iyo 260.
Xaaladda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag oo xalay deganayd kadib dagaalo halkaasi ka dhacay maalmihii u dambeeyey. Waxaa kale oo aad maqli doontaan waxa aan ka naqaano qoyska Bashaar al Asad oo dhowaan laga tuuray xukunka dalka Suuriya. Qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Cabdishukri Haybe. Balse dhegeystayaal, waxaa intaasoo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da, waxaana saaka u diyaarah Isaaq Maalin.
Mahadsanid, Kowthar. Ciidamada cirka iyo kuwa badda Faransiiska iyo shaqaalaha samata bixinta iyo gargaarka ayaa la geeyey jasiiradda Mayotte si ay u caawiyaan dhibanayaasha kadib duufaan xooggan oo ku dhufatay badweynta Hindiya. Duufaantan oo lagu magacaabo Chido ayaa waxaa la sheegay in ay dhulka la sintay xaafado badan oo ka agdhowaa jasiiradda, waxaana laga cabsi qabaa in boqolaal qof ay ku dhinteen. Dhanka kale, waxaa lagu soo warramayaa in dabaylo iyo roobab mihigaan ah ay iyana ka kaceen qaybo ka mid ah waqooyiga Mozambique. Hogaamiyaha Suuriya Axmed al Sharaa ayaa la kulmay ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan dalkaasi, iyadoona ay socdaan dadaallo caalami ah oo lagu doonayo in lagu fududeeyo kala guurka dalkaasi ka dhacay. Ergeyga ayaa sheegay in uu taageersan yahay in cunaqabataynta laga qaado. Dhanka kale, Israa'il ayaa weli waxa ay sii wadaa duqeymaha ay ka fulinaysa dalkaasi, iyadoona diiradda ay saarayso magaalada xeebta ah ee Tartaas. Dhakhaatiirta iyo shaqaalaha difaaca madaniga ah ee Qasa ayaa sheegay in duqeymaha Israa'il ay shalay oo Axad ah ay ku dhinteen ugu yaraan 53 qof oo Falastiiniyiin ah. Waxa ay sheegeen inay ku jireen saddex qof oo samata bixiyaal ah iyo sawirqaado ka tirsan Aljasiira. Israa'iil dhankeedu waxa ay sheegtay in ay dishay tobaneeyo ka tirsan dagaalyahanada. Mutadawiciin u dhashay Suudaan ayaa sheegay in ay tiradaha ku dhimatay duqeymaha ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ay ka fuliyeen xarumaha gobolka waqooyi ee Daarfuur ay gaartay 38 qof. Guddiga iska caabinta deegaanka ayaa sheegay in ciidamada gurmadka degdega ah ay bartilmaameedsadeen bartamaha magaalada El Fasher. Ugu dambeyntiina, maxkamadda dastuuriga ah ee Kuuriyada Koonfureed ayaa ka shiraysa sidii ay u bilaabi lahayd diyaarinta dacwadda xilka qaadista ah ee madaxweyne Yoon. Maxkamaddu waxa ay haysataa ilaa 180 maalmood si ay u go'aansato in ay taageerto xilka qaadista, taas oo sababi doonta, ayaa layidhi, in dalkaasi u diyaargaroobo doorashooyinka. Wararka caalamka waa inaga intaasan, dib idinkugu celiyo Kowthar Indho iyo qeybaha kale idaacadda subaxnimo.
Isaaq Maalin aad ayuu u mahadsan yahay. Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaana waa BBC. Markana u diyaar garooba qeybaha kale inooga haray idaacadeena subaxnimo. Waa tahay, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, mas-uuliyiinta dhulweynaha badweynta Hindiya ee Faransiiska ee Mayotte ayaa sheegay in tirada dadka dhintay kadib burburka ay geysatay duufaanta Chido ay gaari doonto boqolaal qof, suuragalna ay tahay in ay kumanaan gaarto. Gudoomiyaha jasiiradda Francois Xavier ayaa ka digay inaan la diiwaan gelin tiro kale oo dhimasho ah. Ciidamada Faransiiska, shaqaalaha gurmadka iyo gargaarka ayaa dhanka kale cirka iyo badda loola cararayaa jasiiradaasi Mayotte ee uu Faransiiska maamulo Si ay ugu yaraan u caawiyaan dhibanayaasha duufaanta ugu xumeyd ee ku dhufatay badweynta Hindiya ku dhowaad qarni. Duufaanta ayaa inta badan burburisay xaafadaha dadka danyarta ah ee ay ku nool yihiin qiyaastii saddex meelood meel dadka jasiiraddaasi. John Balos oo ku nool caasimadda Mamoudzou ayaa sheegay in uu ka yaabay sida uu uga badbaaday marka la eego xaaladda sida ay ahayd.
Dabayshu waxa ay ahayd mid si xoog leh u socotay. Waan argagaxay. Waxa aan ku qayliyey, "Waxa aan u baahanahay caawimaad, waxa aan u baahanahay caawimaad." Waan qayliyey sababtoo ah waxaan arkayay dhammaadka oo ii soo socda. Duufaantu waxa ay noogu dhacday si toos ah. Dhab ahaanna xaaladdu aad bay u adkayd, waxa ayna ahayd musiibo dhammaystiran. Guryo badan iyo xitaa magaalooyin ayaa gebi ahaanba baaba'ay, gaar ahaan xaafadaha danyarta ah, sababtoo ah guryaha bulukeetiga laga dhisay inta badan saqafyada oo keliya ayaa ka go'ayey.
Kaasi waxa uu ahaa John Balos oo ku nool caasimadda Mamoudzou oo ka waramayay xaaladda iyo dabcan aan idhaahdee sida uu xaaladda uga badbaaday. Duufaanta Chido ayaa dabaylo xoogan iyo roobab mahigaan ah sidoo kale gaarsiisay waqooyiga dalka Mozambique. Wakiilka UNICEF ee magaalada Pemba ayaa BBC da u sheegay in saqafyada guryo badan ay duufaantu qaaday, islamarkaana ay saameysay kaabayaasha dhaqaalaha. Korontada ayaa maqan ilaa iyo haddana. Saddex qof ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen magaalada Pemba. Tirada dhimashada meelaha qaarna lama oga. Iyadoo ka hadlaysay caasimadda Maputo, agaasimaha hay-adda Save the Children ee dalka, Ilaria Manuza, ayaa xaaladda ka warantay, waxayna tiri:
Duufaanta Chido waxay ahayd mid aad u xooggan, waxayna saameyn weyn ku yeelatay Mozambique sababtoo ah dabaylaha aadka u xooggan. Waxaan la kulannay duufaano gaadhaya in ka badan 200 oo kilomitir saacaddii, taas oo burbur ballaaran u geysatay guryo, iskuullo, xarumo caafimaad iyo dhammaan kaabayaasha kale, gaar ahaana magaalada Pemba ee gobolka Cabo Delgado iyo sidoo kale gobolka Nampula.
Haddaba maxaan ka ognahay jasiiraddan? Dowladda Faransiiskase maxay arrintan ka tiri? Su-aalahaas iyo qaar kale ayuu Cabdishukri Haybe telefoonka ku weydiiyey Khadiija Qalanjo oo ah wariye madax bannaan oo degan magaalada Baris ee dalka Faransiiska.
Mayotte waxay ka mid tahay magaalooyinka hoostaga dalka Faransiiska ee ka baxsan gudaha dalka Faransiiska. Waxay ku taalaa badweynta Hindiya inta udhexeysa Madagaskar iyo dalka loo yaqaano Mozambique. Duufaano xoog leh ayaa ka dhacay oo xawaarahooda lagu qiyaasay inta udhexeysa 120 ilaa iyo 260.
Waxaa la sheegay tani inay ahayd duufaantii ugu darayd ee ka dhacda halkaas muddo 90 sano ah. Sidee ilaa iyo haddeer looga falceliyey?
Waa sax sida ay sheegeen maamulka degmada Mayotte ee gobolkaasi hoostaga. Waxay sheegeen tii ugu xumeed ee abid soo marta in ay ahayd. Duufaano xoogle ayaa ka dhacay, saqafyadii guryaha ayaa dhammaantood dhulka soo dhacay, dad badan ayaa ku dhaawacmay. Inkastoo tirada dadka dhibaatada soo gaartay aan si sax ah loo ogeyn, haddana waxay ahayd magaalo ay ku noolaayeen dad aad u danyar oo iskugu jira dad aan waxba haysan, dabaqada hoose iyo dabaqada dhexe iskugu jiraan, iyo guryaha oo dhismahoodu simnaayeen, qaarkoodna saqafyada ama waxa loo yaqaano laamiyeeriga ay saarnaayeen. Dhibaatada ugu badanna ay taasi keentay. Waxaa halkaasi kasoo gaaray khasaare aad u fara badan, taasoo keentay in ay maamulka dowladda hoos tagta ay xakameyn waayaan inta badan. Waxayna kusoo aaday waqti dowladda Faransiiska ay iscasishay, isla mar ahaantaasna ra-iisul wasaare cusub la doortay, madaxweynahana uu aaday gobolka loo yaqaano Corse, halkaasuu kula kulmayay boobka Pope Francis diinta Katoliga. Halkaas ayuu ka hadlay in wax badan laga qaban doono arrintaasi.
Jasiiradda markaa dad intee in leeg baa ku nool?
Jasiiraddan 320,000 oo qof in ka badan ayaa ku nool sida Mayotte oo keliya marka lasoo qaato. Dad aad u fara badan ayaa ku nool. Dhibaatada ugu badanna waxay ka dhacday meelaha, waxay gaarsiisay dhibaatada ugu badani ee goobaha dadweynaha sida cisbitaalada, guryaha.
Iyo meelaha isbitaalada caafimaadka, taasoo aan ilaa iyo hadda la xaqiijinin geeri fara badan ay ka dhacday. Meelaha qaar 1000 ayaa ku dhimatay ayaa la leeyahay. Si sax ah looma shaacinin, laakiinse si hoose ayaa xogtaasi usoo dhacaysa. Waxaa la leeyahay in ay wax ka qaban doonaan in wasiirkii hore ee iscasilay ee arrimaha gudaha Bruno halkaasi lagu waday xalay in uu tegayay amba subaxnimada ama maanta laga yaabo inuu tago sida la sheegay. Dhibaato fara badan ayaa jasiiradaasi ka dhacday dabaylaha oo aada u xoog weynaay aawadeed. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa shir jaraa'id qabatay, taasoo ay sheegtay in khasaaraha halkaasi ka dhacay ee bini'aadanimada ku aadan ee aan aad loo ogeyn dad badan, hase yeeshee wax laga qaban doono, taasoo u badan xagga biyaha iyo cuntada la-aan ay halkaasi ka jiraan.
Ahamiyad intee in leeg ayay markaa jasiiraddani u leedahay dalka Faransiiska?
Jasiiraddan waxay ka mid tahay jasiiradaha aan weli gacanta Faransiiska ka bixin ee maamulaan, aadna uga fog dalka Faransiiska gudihiisa ee banaanka ku yaala. Ahmiyad weyn ayay ugu taalaa, waayo waxay tahay jasiiradani jasiirad wax soo saar weyn leh xagga beeraha, xagga hanti fara badan dhulka iyo badda ku saabsan. Sidaas daraadeeda ahmiyad weyn ayay u leedahay. Waa dhul waxaa la leeyahay dhulka aan la mid ahayn dhulalka kale ee reer galbeedka oo kale, inay jiraan dhul aad u dihin, inay jiraan dad beeraley ah, wax soo saarka aad ugu fiican, waxa kasoo baxan ay cunaan ilaa iyo gudaha Faransiiska la keeno. Marka waa dad aad iskugu tashtay inta badan. Dhibaatadana inta badan waxay soo gaartay dadka danyarta ah.
Khadiija, dowladda Faransiiska ilaa iyo haddeer maxaa tallaabooyin ay qaaday?
Tallaabooyinka ay qaaday waxaa ka mid ah iyadoo gudaha Faransiiska ay ka bixi doonaan, maadaama jasiiraddu ay ka baxsan tahay gudaha Faransiiska, ay ka mid tahay banaanka dibadda ka ah laakiin hoos tagta dalka Faransiiska. Waxaa jira maamul la sameeyey oo halkaasi tegi doona, inkastoo ay jiraan maamul hoosaad sida waxaa jira dowladda hoose, maamulka dowladda hoose iyo maamulka gobolka ayaa si aada uga hadlay, xaqiijiyeyna in ay jiraan dhibaatooyin aad u fara badan jasiiradda ay soo gaartay, taasoo ay codsadeen in wax lagala qabto arrintaasi.
Taasi waxay ahayd Khadiija Khalanjo oo ah wariye madax bannaan oo degan dalka Faransiiska oo Cabdishukri Haybe u waramaysay. Dhegeystayaasha tooska inooga dhegeysanaya barteena Facebookana, haddii mid aan soo qabto ra'yigiisa ee la xiriirta arrintaas, waa Ismaaciil Sheekh oo Muqdisho jooga. Waxa uu leeyahay duufaanta ku dhufatay Mozambique waa musiibo weyn, waxaana loo baahan yahay in mar waliba dowladda cimilada saadaaliso si looga sii gaashaanto. Dhegeystayaasha sidoo kale tooska inooga dhegeysanaya barteena Facebooka, halkaas ayaad noogu reebi kartaan ra'yigiina. Weli halka aad naga dhegeysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waxaa xalay deganayd magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, taasoo labadii maalmood ee u dambeeyey ay dagaalo ka dhaceen, inkastoo sida la sheegay meelaha qaar rasaas laga maqlayay. Dagaalka Ceerigaabo ayaa ka taagan ayaana kusoo aadaya xilli uu xilka la wareegay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda goonisutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland. Waryaheena magaalada Hargeysa, Saleebaan Saxan Saxo, oo si dhow ula socday xaaladihii ugu dambeeyey magaalada, ayaa warbixintan nooga soo diray.
Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo labadii maalmood ee u dambeeyey dagaala ka dhacayeen ayaa xalay xaaladda magaaladaas deganeyd, sida uu noo sheegay mas-uul ka tirsan maamulka degmada Ceerigaabo oo ka gaabsay in magaciisa la xuso. Inkasta oo rasaas gooskaos ah laga maqlayo xaafado ka mida magaalada Ceerigaabo xalay, sida uu qof goobjooga ay BBC da u sheegay, haddana jawiga magaalada ayaa ahaa mid nabadeed oo ka duwanaa labadii habeenii hore. Dagaaladan ka dhacayay qaybo ka mida magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale nawaaxiga magaaladaasi oo uu shalay dagaalkaasi ku fiday, gaar ahaana dhinaca koonfureed oo magaalada Ceerigaabo u jirta ilaa 15 kilomitir, ayaa waxaa u dhexeeyey ciidamada ammaanka ee Somaliland iyo koox hubaysan oo taageersan maamulka SSC Khaatumo. Dagaaladan ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, hase yeeshee ilaa imika lama oga tirada rasmiga ah ee ku dhimatay dagaalada maalmihii u dambeeyey ka dhacayay magaalada Ceerigaabo.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag oo aan isku dayna in wax ka weydiino dadka waxyeelada ka soo gaadhay dagaaladan ayaa ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay magaalada Ceerigaabo. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay inay xukuumaddiisu diyaar u tahay in la walaalayo dadka walaalaha ah ee magaalada Ceerigaabo wada degan. Waxaanu sheegay in uu diyaar u yahay in cid kastoo wax tabanaysa uu miiska la fadhiisto, islamarkaasina uu wax ka qabto tabashadooda. Sidaana waxaa war-saxaafadeed soo saare ku sheegay afhayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Aadan Cige Xuseen Deyr. Ma aha markii u horreysay ee magaalada Ceerigaabo ay iska horimaadyo ka dhacaan, hase yeeshee bishii Ogost ayaa sidan oo kale waxaa ka dhacay iska horimaadyo hubaysan oo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira magaalada gudaheeda. Sidoo kale magaalada nawaaxigeeda iyo deegaanada u dhow ayaa sidaasoo kale dagaala ka dhaceen. Colaadan ayaa waxa ay sababtay in dad badan ay ka cararaan guryahoodii ku yaalay magaaladaasi.
Aad ayuu u mahadsan yahay Salebaan Saxan Saxo warbixintaasi Hargeysa inooga soo diray ee ku aadan xaaladda magaalada Ceerigaabo. Markana, sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, hogaamiyaha dalka Suuriya Axmed al Sharaa ayaa la kulmay ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan dalkaas, iyadoo ay socdaan dadaalo caalami ah oo lagu doonayo in lagu fududeeyo xil wareejinta. Ergeyga Geir Pedersen ayaa waxa uu sheegay in uu taageersan yahay in cunaqabataynta laga qaado dalka Suuriya, wuxuuna ku baaqay in aan la aargoosan kadib markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad. Haddaba in Bashaar al Asad laga tuuro xukunka ma aysan soo afjarin 24kii sano ee uu xukumayay dalkaas, ee waxay sidoo kale soo gabagabaysay 50 sano oo qoyska Asad ay ka talinayeen waddankaasi Suuriya. Haddaba maxaan ka naqaanaa qoyskiisa? Waatan Foos Ciid oo nala socodsiinaysa.
Ka hor inta uusan xukunka qabsan Asad 2000, aabbihii Xafaas Asad ayaa Suuriya madaxweyne ka ahaa 30 sano ilaa uu ka dhinto. Hadda waxaa la dhisay dowlad kala guur ah oo ay hogaaminayaan kooxda hubaysan ee Taxriir al-Shaam. Taasi waxa ay mugdigelisay mustaqbalka qoyskiisa. Qoyska Asad waxay u carareen Ruushka oo siiyey magangelyo, balse maxaa halkaasi ku sugaya? Ruushka ayaa xulafo xooggan la ahaa Suuriya intii uu dagaalka sokeeye socday, waxa uuna ku leeyahay laba saldhig oo militari oo muhiim ah. 2015kii ayuu Ruushku bilaabay duqaynta cirka ee uu ku taageeraya Bashaar al Asad. Taasi waxa ay guusha dagaalka siisay dowladda Asad. Koox la socota Suuriya oo fadhigeedu yahay UK ayaa sheegtay in 9kii sano ee kasoo wareegtay markii uu dagaal ka bilowday ay duqaynta Ruushka ku dhinteen 21,000 oo 8,700 oo ka mid ah ay yihiin rayid. Ruushka oo lugaha la galay dagaalka Ukraine waxa ay keentay inuusan diyaar u ahayn inuu farageliyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Suuriya, ama waxa uu awoodi waayey inuu xoojiyo mucaaradka xawaaraha ku socday ee dhammaadkii Nofembar dagaal ka soo qaaday. Saacado kadib markii mucaaradku ay xukunka Dimashaq la wareegeen, warbaahinta Ruushka waxa ay sheegtay in Asad iyo qoyskiisa ay soo gaareen Moscow oo la siiyey magangelyo bini'aadannimo. Balse markii wariyayaashu ay weydiiyeen halka uu Asad joogo iyo codsigiisa magangelyo, afhayeenka Kremlinka Dimitri Peskov waxa uu yidhi: "Wax kale hadda ma sheegayo. Way caddahay in go'aanka caynkaasi ah ee magangelyo siinta aan la samayn karin iyadoo oggolaansho aan laga haysan madaxweyne." Warbixin baaris oo ay soo saartay Financial Times sanadkii 2019kii ayaa muujinaysa in qoyska Asad iyo qaraabadiisaba ay ugu yaraan Ruushka ka iibsadeen 18 guri oo kuwa raaxada ah. Dhinaca kale, wiilka curadka u ah Bashaar, Xafees oo 22 jir ah, waxa uu PhD ka diyaariyey Moscow, sidaasina waxaa qoray wargeys gudaha ah toddobaadkii lasoo dhaafay. Telefishinka Ruushku waxa uu sheegay in saraakiil Ruush ah ay la xaajoonayaan mucaarad ka hubaysan si loo xaqiijiyo ammaanka saldhigyada Ruushka. Bashaar al Asad waxa uu guursaday Asma oo ah gabar haysata dhalashooyinka Suuriya iyo Britain. Asma waalidkeeda waa Suuriyaan, balse waxa ay ku dhalatay kuna barbaartay galbeedka London. London ayay ilaa jaamacad ku baratay, kadibna waxa ay ka shaqaysay bangiyada ka hor inta aysan guursan. Asma waxa ay Suuriya si rasmi ah ugu guurtay sanadkii 2000, iyada oo guursatay Bashaar oo xilligaasi xilka aabihii ka dhintay. Kadib markii uu dhacay xukunka Asad, waxa uu xoghayaha guud ee Amnesty International Agnes Callamard sheegay in dadka Suuriya ay wajaheen xadgudubyo daran oo xuquuqda aadanaha ah, kuwaas oo keenay dhibaatooyin aan dhammaad lahayn intii uu xukunka haystay Bashaar al Asad. Sida uu sheegay, dhibaatooyinkaasi waxaa ka mid ahaa hub kiimika ah oo lagu weeraray, bambaanooyin firdhisma, jirdil, dil, dad la waayey, xasuuq iyo dhammaan wax kasta oo dembi ah oo aadanaha laga galo.
Waxa uu ugu baaqay bulshada caalamka dacwad lagu soo oogo kuwa ka dambeeyey jebinta qaynuunada caalamiga ah iyo xadgudubka kale ee xuquuqda aadanaha. Talaadadii ayuu sheegay hogaamiyaha kooxda mucaaradka ah in bannaanka la keeno dhammaan magacyada saraakiishii sare ee taliskii hore, kuwaasi oo ku lug lahaa jirdilkii loo geystay maxaabiistii siyaasadeed. Faransiiska waxay garsoorayaasha baaraya Bashaar al Asad ka dalbadeen amar lagu soo xirayo, isaga oo loo haysto dembiye laga galay aadanaha, kuwaasi oo lala xiriirinayo weerarkii kiimiko ee dhacay sanadkii 2013-kii. Hase yeeshee, Ruushka ayaa la sheegayaa in aanu marna soo dhiibi doonin Bashaar al Asad, suuragalna aysan ahayn in uu Bashaar al Asad ka soo baxo gudaha Ruushka, islamarkaana uu aado dal Suuriya u dhiibi kara.
Way mahadsan tahay Foos Ciid oo inala socodsiinaysay warbixintaasi la xiriirta qoyska ree Asad. Weli halka aad naga dhageysanaysaan waa BBC. Afrikada Bari saacaddu waxay haatan tilmaamaysaa 7da aroornimo iyo qadar 20 daqiiqo. Ciyaarihii ay inoo soo socda, gaar ahaan kulamadii xiisaha lahaa ee dhacay toddobaadkan Premier League, balse markan booliska dalka Kenya ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay sunta dadka ka ilmeysiisa u adeegsaday inay ku kala eriyaan haween ka gadoodsanaa tacadiyada ka dhanka ah haweenka, gaar ahaan dilalka loo geysto. Mudaharaadkan ayaa kusoo aaday maalintii ugu dambeysay ee ololaha caalamiga ah ee 16-ka maalmood ee wacyigelinta tacadiga jinsiga ku salaysan. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in sanadkii tegay ee 2023-kii celcelis ahaan 140 haween ah iyo gabdho la dilay guud ahaan caalamka, dilalkaas oo ah kuwo ay geystaan lamaanayaasha iyo qaraabada dhow. Anita Nkonge oo ka tirsan BBC da ayaa warbixintan ka diyaarisay. Waa kan Cabdishuuri Haybe oo soo jeedinaya.
Waxaan aragnay boqolaal mudaharaadayaala oo isugu soo ururay halkan bartamaha ganacsiga. Qaar badan oo ka mid ah ayaa baraha bulshada ku soo daabacayay qoraallo halhayskooda u ahaa "Dhammeeya dilka haweenka", iyaga oo islamarkaana ku qaylinaya isla erayadaas waddooyinka magaalada. Waxaa sidoo kale jiray ismarin waa u dhexeeyey booliiska iyo mudaharaadayaasha, iyadoo booliisku adeegsanayaan sunta dadka ka ilmaysiisa. Ilaa hadda 9 jeer ayaan aragnay mudaharaadayaasha oo la kala ereyayo, laakiin haddana ku soo laabanayo tiro ka sii badan, welina ku heesaya isla halkudheggaas.
Waxaan maanta ku suganahay waddooyinka sababtoo ah waxaan ahay qof ka soo badbaaday tacadiga ku salaysan jinsiga. Waxaan halkan u joogaa inaan u dagaalamo xuquuqda haweenka, maxaa yeelay ma mudnin in nala dilo. Ma fahmin sababtana loogu adeegsanayo sunta dadka ka ilmaysiisa.
Waan ku soo laabanayaa mar walba sababtoo ah wax isbeddel ah ma jiro. Qofna ma dhegaysanayo. Haweenkii xilalka sare ka haya dowladda waxba kama qabanayaan arrintan, mana ka hadlayaan dhibaatooyinka aan la tacaalayno.
Wuxuu dayacu ka yimid heerarka ugu sarreeya. Waxaa dayaca keenay waalidiinteenna, kiniisadda, dowladda iyo nidaamka waxbarashada. Mararka qaar waxaan la hadlaa ragga qaar balse aan wax uga dhahno maangalnimada arrinkan, laakiin weli waxay dareemayaan inay sabab u raadin karaan ama marmarsiyo u heli karaan sababtoo mararka qaar loo dilaya haweenka ama loo waxyeeleynayo. Taasina waa mid si daran ii dhibaysa aniga.
Sida ay sheegeen booliiska Kenya, 3dii bilood ee lasoo dhaafay keliya 97 haween ah ayaa lagu dilay dalka. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in tirada dilalka haweenka ee la xidhiira xiriirka lamaanaha iyo qoyska ay ugu sarraysay Afrika sannadkii 2023, iyadoo in ka badan 21,000 oo haween ah la dilay. Lucy Mawaniki ayaa ka murugaysan gabadheeda 23 sana jirka ah Seth Nyakio oo la helay inay geeriyootay Oktoobar 2024, iyadoo lagu eedeeyey in saaxiibkeed uu dilay.
Mararka ugu murugada badan waa marka aad tagto halkii meydka oo aad aragto gabadhaadii ama qofkii aad jeclayd oo yaalla meeshaas meydka. Nyakiyo waxay ahayd meel qurux badan oo soo kacaysa, waxayna ahayd gabadha ugu quruxda badan adduunka. Dadkuna aad bay u jeclaayeen, aad bayna u furfurnayd. Noloshuna aad bay runtii iigu adkayd maskaxiyan ahaan iyo nafsiyanba.
Booliisku waxay ku codsadeen caawinaad baraha bulshada, iyagoo raadinaya inay dadweynuhu ka caawiyaan si ay u helaan eedaysanahooda ugu weyn. Welise lama helin. Ma aha isaga keliya. Bishii Ogost 2024, dilaa lagu eedeeyey inuu geystay dilal isxiga oo gaadhaya 42 haweena ayaa ka baxsaday gacanta booliiska, islamarkaana weli lama soo helin. Udhaqaaqayaasha arrintan sida Njeri Migwi Waxay aaminsan yihiin in dowladda looga baahan yahay inay wax badan sameeyaan.
Ugu horreyn waa in lagu dhawaaqo dilka haweenka inuu yahay musiibo qaran. Haddii haweenay la dilayo maalin kasta, maxay taasi ka dhigan tahay? Haddii ay ahayd xanuun kale, miyaysan dowladda ka hortegayn? Waxba kama aysan qaban si ay uga hortagaan dilka haweenka.
Bishii Nofembar, Madaxweyne William Ruto wuxuu ballan qaaday lacag ku dhow 800,000 oo dollar oo Maraykanka ah si loo hirgeliyo ololaha dowladda ee loo yaqaan Guryo Ammaan ah, Goobo Ammaan ah. Ujeeddadu waa in lala dagaalamo dilka haweenka iyo in la taageero dhibanayaasha tacadiyada guryaha. Njeri Migwi ayaase su'aala ka qabta qorshahan.
Annagoo ah dadka maamula guryaha amniga ah, waxba kama helin, qofna nalama soo xiriirin, qofna nalama hadlin. Mana doonayno inuu lacag isaga tuuro arrimahan. Waxaan doonaynaa inuu sameeyo ololaha wadajirka ah ee lagu dhammaynayo dilka haweenka.
Inkastoo la kala daadiyey, mudaharaadayaasha ayaa sheegay inay dib igu soo laaban doonaan waddooyinka haddii dalabkooda aan la fulin. Waxay rabaan in la sameeyo isbeddello adag oo ku saabsan shuruucda hadda jira ee la xidhiidha tacadiyada galmada iyo tacadiyada guryaha. Sidoo kalena waxay doonayaan in dilka haweenka lagu daro xeerka ciqaabta.
Codkaasi waxaa u dambeeyey warbixintii Anitan Konge uu inala socodsiinayay Cabdishukri Haybe. Markana wararka cayaaraha ayaan eegaynaaye, isla Cabdishukri Haybe ayaa stuudiyaha toosi la fadhiya. Cabdishukri, soo dhawo. Marka xigtana toddobaadkan kulamada xiisaha lahaa ee dhacay horyaalka Ingiriiska ee Premier League adigoo ku bilaabaya, bal maxaa u dambeeyey?
Kowsarey, xalay horta kulamo ciyaaraha aada u cajiiba ayaa la ciyaaray. Kooxdii Manchester United waxaad moodaa in ay maaragtay burhaantii xoogaha ay soo yar ceshatay, maadaama ayaantanba ay balaayi ay iska haysatay Manchester City. Laakiin waxaa iyadana aad moodaa inay Manchester Citydii aan naqaanay 10 sano ka hor inay ku noqotay meesideedii. Marka Manchester City waxaa lagu yaqaanay lacagta kaashka ee xoogan iyo ciyaaryahanada ay kusoo gadatay inay 7dii sana hadda lasoo dhaafay koobo badan ay ku qaadaysay. Marka Manchester City 10ka ciyaarada hadda ugu dambeeyey 10kaba dharbaaxooyin bay la kulmaysay. Marka dadku way ku cusub tahay Manchester City oo sidaas u maaragtay u ciyaaraysa, laakiin dee 10 sano ka hor Manchester City tabtay ahayd bay ku noqotay. Marka Manchester City waa Manchester City baan dhahayna. Kulanka aad ku cajiibka xalay dhacay wuxuu ka mid ahaa kulanka u dhexeeyey kooxda Southampton iyo kooxda Tottenham. 5 bay ku badisay kooxdii Tottenhameed xalay.
5-0.
5-0 bay ku badisay. Marka waa ciyaar runtii aada u cajiiba.
Waxaana haatan shaqada laga eriyey tababaraha kooxda Southampton, Russell, kadib markii laga badiyey kulankii xalay ee Tottenham dhex maray.
Ay Tottenham dhex maray. Sida si la eg, xalay waxaa ciyaaray maaragtay kooxda Chelsea iyo Brentford baa xalay ciyaaray. Chelsea ciyaar ay si dirqi ay ku badisay ayay laba iyo Aad buu adkaa.
Kulankaas dabcan wuu adkaa. Goolal badan oo fursado badan oo ay helayeen dabcan kooxda Brentford, laakiin waxaa u maleysaa in qaybta dhalinta ay ku adkaanaysay.
Waxa aad ku cajiibka ina waxay Cucurella ciyaarta qaybtii dambe ayuu red card qaatay. Marka iyadana saameyn xoogan ayay ku yeelan doontaa hab ciyaareedka kooxda Chelsea ee maaragtay kulamada soo socda, maadaama haddeer kulanka horyaalka Premier League waxa lagu kala horeeyaba dhibco yarba ay yihiin oo afar dhibcood oo toos ah ay ku hogaaminaysa sidan kooxda Liverpool. Arsenal iyo Chelseana ay 30 dhibcood iyo 34 dhibcood ay kala leeyihiin. Marka Premier League waxaad moodaa inuu sidii sii adkaanayo oo aan la saadaalin karin meesha uu ku dambeyn doono.
Marka bal haddii aan eegno dhanka kale wararka suuqa kala iibsiga, maxaa u dambeeyay, Cabdishukuur?
Ciyaaryahanka u ciyaara maaragtay kooxdan aan idhaahday kooxda Newcastle United ayaa la sheegay inay isha la raacayso daafaca kooxda Barcelona Andreas Christensen oo 28 sano jir ah. Sida sile kooxda Chelsea ayaa maaragtay laga yaabaa in maaragtay midfielderka u ciyaara Kiernan Dewsbury in ay fasaxdo sanadka. Leicester United, Leicester City ayaa iyadana rajeynaysa inay Dewsbury ay keensato maaragtay isla sanadkan. Marka ciyaarihii meel fiican bay marayaan iyagana, suuq kala iibsigana meel xasaasi ayuu maraya.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdishukri. Dhegeystayaal, idaacaddeenii subaxnimona waa naga intaa ee nabadgelyo.